Waayahay, dabcan dadkii ugu badnaa ayaa hadda raba in ka soo qayb galaan dhegeysiga kiiska dacwadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaan daawadayaal toos idinkala soo hadlaynaa, innagoo markaa ku jirna tibinta tooska ah ee ku aadan kiiskan uu eedeysanaha ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Saa arkaysaan dabcan dadku aad u fara badan yihiin. Soo dhowow saaxiib, magacaaga igu bilow, Universal ku soo dhowow. Maanta sidee u aragtaa bal kiiskan iyo go'aanka la filayo in maxkamaddu ay ka gaarto?
Waa mahadsan tahay. Maanta xaqiiqatan waa maalinkii ugu dambeysay ee kiiskan loo madlan yahay in mataqaanaa Luul Cabdicasiis ay cadaalad hesho. Waxaan rajaynaynaa in maanta mataqaanaa Luul cadaalad ay hesho oo ninkaas la waafajiyo wixii diinta Islaamka ay ka qabtay. Haddii ay dhacda ninkan in mataqaanaa maanta la sii daayo, waxaa ka dhalanaya fasaad. Ilaahay aayaddiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wallahu laa yuxibu alfasaad." Ilahay aayaddiisa kale Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa." Isku garab siiya wanaagga oo xumaanta isku garab siinina. Marka waayadan waxaan arkaynay mataqaanaa dad mataqaanaa xumaantii ninkaas iyo dulmigii iyo jariimadii foosha xumeeday gabadhaas uu u geystay, dad in ay ku garab siiyaan isku dayayo mataqaanaa oo aan isleeyahay cuqaashii iyo reerkii waaye oo usoo istaagayo mataqaanaa.
Marka usoo laabano arrinta xukunka maxkamadda maanta, bal rajada laga qabo xukunka maxkamadda intuu leegyahay?
Shuhadaaullaahi, yani haddii ay noqon lahayd markhaatiyaashii ay noqon lahayd, isagaba laf afkiisa wuxuu ka qirtay oo ah mataqaanaa in mataqaanaa gabadha ku gubay guriga uu yidhi mataqaanaa waan baxay, shidaalkii baan soo gatay, gurigii dabkii baan mataqaanaa qabadsiiyey. Marka ma umalaynayo markhaatiyaal iyo wax kaloo loo baahan yahay, kiiskan uu dhammaystiran yahay. Xaakimka waxaan ka rajaynaynaa in markaa ninkan uu ku rido xukun dil ah.
Rajada marka laga qabo in kiiskan go'aanka maxkamadda maanta ay gaarayso uu soo afjaro kiisaska la mid ah ee ka dhici jiray kuwaas?
Xaqiiqatan waxaan isleeyahay waxaa bilowdayba mataqaanaa fasaad. Fasaadkaas oo ah sidii ninkan dilku u geystay, gabar kalea la marjiyey, gabaraa ninkeedii ceejisay, gabar kalea torrey lagu dilay. Marka waxyaabahaas oo dhan mataqaanaa waxaan isleeyahay waxa ugu wacanba kiiskan, oo haddii mataqaanaa mar horey mataqaanaa waaxda cadaaladda ay dadejin lahayd ninkan mataqaanaa kiiskiisa, in mataqaanaa dhibaatadan dhan ayna dhicin. Marka waxaan rajaynayaa maanta maalinkii ugu dambeysay inay noqoto oo mataqaanaa Luul Cabdicasiis ay hesho cadaalad.
Waayo, ugu dambeyn marka maxaa ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa waan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee mataqaanaa na daawanayso, waxaan ugu baaqayaa in mataqaanaa cadaaladda ay u heliyaan. Mataqaanaa Ilaahay aayaddiisa Qur-aanka ah wuxuu ku leeyahay: "Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum الnaaru wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa uma laa tunsaruun." Oo macnaheedu yahay ha isku garba siinina xumaanta oo si aydan ugu naar teginaha. Marka waxaan rajaynayaa oo aan mataqaanaa ummadoo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay rajaynaysaa in mataqaanaa Luul Cabdicasiis ay cadaalad hesho.
Waayo, waa mahadsantahay. Daawadayaal, saad arkaysaan weli waxaan ku dhex jirnaa hoolka dacwadda ee maxkamadda gobolka Banaadir, halkan oo la filayo in goordhow maxkamaddu ay soo saarto go'aan ku aadan kiiska uu eedeysanaha ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaana la filayaa in goordhow uu soo gelayo. Hoolkii ayaa dabcan buuxsamay, dadkii ugu badnaa ayaana ka soo qayb galay saad arkaysaan, kuwaas oo daneynaya inay goobjoog ka aadaan kiiska maxkamadda iyo qaabka maanta halkan uu uga qabsoomayo. Waxaana markaasi la filayaa in xukunkan maxkamadda uu noqdo go'aankii ugu dambeeyey ee kiiskan, iyadoo horay uu u soo maray ilaa iyo dhowr dhegaysi, gaar ahaan laba dhegaysi ayuu soo maray kiiskan. Dhegaysigii koowaad waxaa dabcan la doonayay in halkaasi markaa dadkan ay ka soo qayb galaan kiiskan, go'aankana maanta kama dambaysta ah lagu gaarayo, sida horaan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir uu ka sheegay fadhigii maxkamadda kan ka horreeyey. Waxa maanta la sugayo, inkastoo wax walba ay go'aanka maxkamadda ay ku xiran yihiin, ayaa ah in maxkamaddu ay soo saari doonto go'aan kama dambaysta oo kiiskan ay ku soo afjarayso, sida qorshuhu yahay, haddii aysan wax isbedelin fadhigii kan ka horreeyey kadib. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa horey u sheegay in kiiskan uu yahay kii ugu dambeeyey ee dhegaysigiisa markaa uu noqon doono, islamarkaana qaybtan ay noqon doonto qaybtii go'aanka kama dambaysta ee maxkamaddu ay go'aanka ku gaari lahayd. Dabcan saa arkaysaan, hoolka maxkamadda ayaa buuxa. Dadku qaarkood ciriiriga jira waxaad ka dareemaysaa sida dabcan dadku aysan weli kuraas ay ku fariistaan aysan u helin, maadaama dadkii ugu badnaa loo oggolaaday maanta in kiiskan goobjoog ay ka aadaan oo labada dhinac ah, si markaa intaa qudheedu ay qayb uga noqoto, si ay goobjoog uga noqdaan kiiskan maxkamadda gobolka Banaadir maanta la filayo in go'aanka kama dambaysta ah ay soo saarto. Ehelada labada dhinac, dadweyne iyo dad kale ayaa dabcan ku soo qulqulaya hoolka maxkamadda, kuwaas oo rajadooda ugu weyn ay tahay in kiiskan uu ku soo dhammaado si cadaalada, waxaana ay ku baaqayaan in kiiskan uu cadaalad u dhaco, maadaama sida ay sheegeen uu yahay kiis in badan oo bulshada Soomaaliyeed ah ay aad dhegta iyo ishaba ugu wada hayaan qaabka maxkamadda gobolka Banaadir ay u maarayso. Goordhow ayaa maxkamadda ay bilaaban doontaa, maxkamadda gobolka Banaadir uu soo geli doonaa caadiga guddoomiyaha maxkamadda uu soo galana, haddii ay xukun tahay horey ayaa dabcan looga dhawaaqayaa xukunkaas. Waxaana markaasi sidoo kale la filayaa in kiiskan go'aankii ugu dambeeyey ee maxkamadda gobolka Banaadir uu ka soo saaro. Dabcan hoolkii ayaa weli buuxa, dad fara badan ayaana doonaya in ay ka soo qayb galaan. Waa hagaag. Telefishinka Universal ayaad daawadayaal toos noogala soconaysaan, innagoo markaa hadba idinla socodsiin doona kiiska maxkamadda iyo halka markaasi uu marayo. Waayahay, weli telefishinka Universal ayaa daawadayaal toos inoogala socotaan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana ka soo hadlaynaa. Tabintan tooska ah dabcan waxa ay markaa ku saabsan tahay qaabka ama go'aanka la filayo in maxkamaddu ay soo saarto go'aankiisa kama dambaysta ah. Wagaag, dadweynihii ugu badnaa ayaa dabcan hoolka jooga. Kiiskana waa gabagabadii, sida maxkamaddu hore maanta ay u sheegtay horaan, gaar ahaan fadhigan fadhigii ka horreeyey. Waxaan la kulmi doonaa qaar ka mid a dadka halkan u yimid. Dabcan xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa hadda soo galay xubnaha ka socda oo iyaguna qayb ka ah xafiiska xeer ilaaliyaha xubnaha ka socda. Dabcan hadda ayay hoolka maxkamadda soo galeen, waxaana la filayaa in goordhow dabcan fadhigu bilowdo, marba haddii xeer ilaalintii iyo xubnihii kale ee markaa xafiisyadu ay yimaadaan. Dabcan saa arkaysaan daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa hoolka dacwadaha ee maxkamadda, iyadoo markaa dadkii ugu badnaana ay kasoo qayb galayaan.
Soo jeedino.
Hagaag daawadayaal, dabcan saad arkaysaan weli hoolka maxkamadda gobolka Banaadir ayaan ku jirnaa gudahiisa. Goordhow ayaa la filayaa in go'aanka maxkamadda uu soo baxo. Soo dhowow Baab Universal, soo dhowow. Iga waran maanta bal xukunka iyo rajada la qabo waa sidee?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Suldaan Nuur Xaaji, waa Suldaanka Luul. Rajada aan qabna aaday u weyn tahay, waayo annaga weligeenba waxaan ku kalsoonaan jirnay sharciga. Haddana waxaan sharciga ka rajaynaynaa, maxkamaddaba cadaaladaan ka rajaynayna hadduu Ilaahay.
Waayahay, kiiskan dhowr dhegeysi ayuu soo maray, maantana waa gebagabadii iyo kii ugu dambeeyey ee fadhiga maxkamaddu ay go'aan ku gaarayso. Rajada ehelka Luul ay qabaan intay la eg tahay?
Wallaahi aaday u weyn tahay rajada ay Luul qabaan, waayo ninkan qiraal waaye. Waxaan rajaynaynaa in cadaaladda uu mari doono hadduu yidhahdo. Rajada Luul iyo ehelkeeda rajadooda aaday u fiican tahay.
Waayahay, marka xukunka maxkamadda kadib maxaa xigi doona marka ay isleedahay oo tallaaba gabadhii aaskeedii iyo hawsheedii maxaa faahfaahina oo aan naga siin kartaa? Weli farinjeer bay ku jirtaa.
Luul sax waaye, faranjeerkay ku jirtaa. Luul waa la aasi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Inay faranjeer kusii jirto sax ma ahan. Go'aanka lagu aasi doonana waa soo baxaya mar dhow. Waxaan rajaynaynaa go'aanka kadib maxkamadda hadday ku dhawaaqdo in Luul la aaso sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waayahay, muxuu yahay go'aanka maxkamadda laga filayo ee Luul lagu aasayo marka?
Annaga mar walba maxkamadda waxaan ka filnaynaa cadaalad. Waxaan rajaynaynaa in oo maxay ahayto sida ay ummadda oo dhan ay wada sugayaan inay maxkamadda ku dhawaaqi doonto hadduu Ilaahay.
Ugu dambeyn marka baaqaaga bulshada Soomaaliyeed iyo dadkii kiiskan la socday aad la wadaagayso, fariintaad dirayso maxay tahay, maadaama aad tahay nabadoonka guud ee ehelka Luul?
Wallaahi fariinta aan dirayo waxaa waaye, horta dhibkan waa dhacay, inuusan dib dambe u dhicin oo Soomaali aysan dhibkan oo kale mar dambe uga dhicin anaa baaq ugu dirayaa. Dilka socda ee isdaba joogga ahna in la joojiyaan Soomaaliya baaq ugu dirayaa. Mar walbana cadaaladda ayaa la rabaa in ay shaqayso. Hadday cadaalad shaqayso, waxaanoo dhan way istaagayaan. Marka in cadaalad la helo ayaa muhiim ah si waxaan dilkan iyo dhibkan uu istaago. Cadaalad haddii la helo, wax walbaa ku hoos jiro, nololaa ku hoos jirto, barwaaqaa ku hor jirto, horumar iyo barwaaqaa ku hoos jira cadaaladda.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa. Soo dhowow baaba adigana. Waayahay, haye, soo dhowow. Waayahay, aad baad umahadsantihiin. Dabcan weli hoolka maxkamadda ayaan ku guda jirnaa. Waxa uu ahaa nabadoonka Allah u naxariistay Luul Cabdilcasiis oo dabcan saad arkayseen inooga warramayey wakhtiga la aasayo Luul, isagoo dabcan saa maqlayseenna sheegay in aasitaanka Luul iyo kiiskan ama go'aanka maxkamaddu ay soo saarayso uu yahay kiisas markaa dabcan isku xiran sida uu sheegay. Weli hoolka maxkamadda ayaan ku guda jirnaa daawadayaal. Telefishinka Universal toos ayaad nooga daawanaysaan, innagoo markaa hadba idinla socodsiin doona halka kiiskan iyo dabcan howshiisa uu ku dhammaado. Goordhow guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dabcan la filayaa in uu hoolka soo galo si markaa xukunka kama dambaysta ah uu ugu dhawaaqo. Hoolka saad arkaysaan waa u wada buuxaa, dhammaan ehelada labada dhinac ayaa jooga, kuwaas oo doonaya in ay qayb ka noqdaan kiiska Allah u naxariistay Luul Cabdilcasiis ee go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir maanta ay ka soo saarayso, iyadoona dhinaca kale la filayo in guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir uu soo saaro go'aan kama dambaysa oo ku aadan kiiska Luul Cabdilcasiis. Hoolkii ayaa dabcan hadda saad arkaysaan buux dhaafay, dadkii ugu badnaa ayaana dabcan jooga. Sawirka waxaa idiin muuqanaya hadda eedeysanaya Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan in uu xaaskiisa gubay oo maxkamadda horay loo keenay. Waxaana la filayaa goordhow Sayid Cali in kiiska uu ku eedeysan yahay go'aan rasmiya maxkamadda gobolka Banaadir ay ka soo gaarto. Dabcan Sayid Cali waa markiisii saddexaad kiiskan isaga oo ku eedeysan maxkamadda gobolka Banaadir uu ka soo hor muuqanayo, waxaana markaa fadhigan fadhiga ka horreeyey maxkamadda gobolka Banaadir ay sheegtay in kiiskan eedeysanaya Sayid Cali Macalin Daa'uud gebagabadiisa uu yahay kii go'aanka looga gaari lahaa. Waayahay, goordhow ayaa la filayaa in hoolka maxkamadda uu soo galo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Waayahay daawadayaal, saad arkaysaan waxaa la filayaa in dabcan aabbaha Luul Cabdilcasiis ayaa hadda yimid, Cabdilcasiis oo ah aabbaha dhalay Luul, kaas oo markaa doonaya in halkan qayb uu uga noqdo. Waayahay, aabbaha Luul Cabdilcasiis ayaa dabcan jooga.
Aabe, soo dhowow. Maanta waxaa lagu dhawaaqaa xukunkii ugu dambeeyey ee maxkamadda gobolka. Maxaa ka filanaya?
Cadaaladaan ka filnayna insha Allah. Cadaalad sida annaga dad muslimiin nahay, muslimiintana marka insha Allah kitaab baa xukumaya, kitaabkaas cadaaladaan filnayna insha Allah.
Waayahay, ka waran maanta iyo xukunka iyo sidaad u arkayso go'aanka la gaaray?
Insha Allah cadaaladaan filnayna, cadaalad.
Anaa ku hay, shukr shukr, anaa ku hay.
Okay, fariista caadi waaye. Haye baba, soo dhawow. Bal ii waran kiiska iyo sidaad u arkayso. Haye, bismillah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta maadaama maxkamadda tahay, cadaaladaan filaynaa insha Allah, cadaaladda in loo xukmaan filanayna insha Allah.
Go'aanka maanta aa filaysa muxuu yahay, bab?
Go'aankan filayno cadaaladaan filanayna. Maxkamadda siday kusoo socotay ilaa hadda dhamaystirkeeda inay israacaana jecelna.
Waa maca ilaahay hadda sababta loo duugi lahaa Luul Cabdicasiis?
Waxaa loo duugi lahaa saaxiibkeeday sugaysa, no saaxiibkeeda lala duugaya, wataan hor u sheegay.
Waayahay, xukunka kadib goormee la duugayaa marka?
Waxaa la duugayaa insha Allah, anigaa go'aanka gaari insha Allah.
Waayahay, aabbaha Luul Cabdilcasiis ayuu dabcan ahaa, saad arkaysaan aabba Cabdilcasiis oo maxkamaddu ay hadda yani ama hoolka maxkamadda hadda soo galay. Waayahay, maxkamadda ayaa dabcan hadda bilaaban rabto.
Idaacadaha aan ismaqalno. Haddaay waa idiin sheegay, aan ismaqalno, biliis, aan ismaqalno. Dhex fadhiga dad looma ogola, aan ismaqalno. Haddow askarigii imaado banaanka idiin saaraha iyo eedina, aan ismaqalno.
Waayahay, gebagabadii ayaa dabcan lagu jiraa.
Waqtigii waa la taagan yahay, aan ismaqalno biliis. Nin walba bushishigiisa istaago.
Guddoomiyaha ayaa goordhow soo gelaya dabcan, waxaana markaa la filayaa. Waayahay, aabbaha Luul Cabdilcasiis ayaa dabcan kaamiradu hadda qabanaysaa, isagoo markaa aad arkaysaan in kiiskan aad aabbaha Luul Cabdilcasiis ayaa dabcan diyaarsan maanta, isagoo aad u danaynaya in kiiskan ugu soo dhammaaday sidii inta la isaga may. Waa hagaag, dabcan saa arkaysaan aabba Luul Cabdilcasiis ayay dabcan kaamiradu qabanaysaa. Dhinaca kalena waxay qabanaysaa eedeysanaysa Cali Macalin Daa'uud oo isna ku eedeysan kiiskan. Telefishinka Universal toos ayaad dabcan uga daawanaysaan hadduu Eebba qadaro kiiskan iyo halka markaa uu ku dhammaado, innagoo markaa idiin soo gudbin doona hadba halka ay marayso kiiskan iyo uu eedeysanaya ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waayahay, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa
Walaal, waqtigii waa la joogaa, dadka guriyaasha ee wadda dhexdaa ka baxaan.
Akhyaarta tiimka warbaahinta soo feesane. Akhyaarta Xasan Kaafi, please, hal mar maxkamadda sida si fiican inooga ogolaatay, yaana magaca warbaahinta anagoo ilaalinayna, qof kasta meesha taga go'aan baa lagu dhawaaqaa.
Waayahay.
Dhexda dhan lama ogolo, ha laga baxo. Tiimka warbaahinta dhexda ha laga.
Akhyaare, maxkamadaan joognaa, sharciga ilaalino. Akhyaare, dhexdaa laga baxo. Qof kasta gees angala ha istaago. Keliya weriye looma baahno, waxaa loo baahan yahay kaameramaan. Qof kasta kaamiradiisa haga istaago.
Waayahay, goordhow ayaa dabcan la filayaa in kiiskan guddoomiyaha maxkamadda uu soo galo, iyadoo markaa eedeysanaya Sayid Cali Macalin Daa'uud isna uu ku sugan yahay hoolka. Ehelka labada dhinac ayaa sidoo kale dabcan iyaguna jooga fadhiga maxkamadda oo diyaar u ah inay qayb ka noqdaan kiiskan. Toos ayaa dabcan Abaluul waa Aabe Cabdicasiis iyo gabadhiisa ayaa dabcan hadda halkan ay kaamiradu qabanaysaa oo aad wada arkaysaan. Waa hagaag, toos ayaa daawadayaal telefishinka Universal ugala socotaan kiiskan iyo halka maanta dabcan qorshe uu yahay in uu markaa ku dhammaado. Waayahay, guddoomiyaha maxkamadda ayaa dabcan goordhow soo gelaya. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa dabcan soo gelaya goordhow. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa dabcan hadda soo galay, daawadayaal, saa la socotaan.
Hala fadhiisto, hala fadhiisto.
Guddoomiyaha ayaa hadda soo galay.
Nin walba shishinkiisa ha qabsado.
Guddoomiyaha ayaa dabcan goordhow soo galay hadda. Waa hagaag, goordhow ayaa dabcan mami kiis kasta. Waayahay, goordhow guddoomiyaha ayaa dabcan soo gelaya oo la filayaa in uu soo galo. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dabcan hadda soo galay. Guddoomiyaha ayaa dabcan hadda soo galay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta, laanta tashiga. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bishii saddexaad 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir laanteeda tashiga waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 147/2024, kaasoo eedeysana ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud ina Bilsan Xirsi Cusmaan, 24 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Dharkeenley, kuna xiran xarunta dembi baarista CID, kuna eedeysan qodobada 434 lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lana xiray 5tii bishii labaad 2024-ka. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay aragtay in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud uu maxkamadda ka hor caddeeyey in asiga iyo marxuumaddu ay isdagaaleen ka hor inta uuna fal ku dhicin isla habeenkaas. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in xaaskiisu ku dhahday nin oday ah ayaan guursanayaa oo ilmaha ila koriya, arrintaasna uu ka xanaaqay.
Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in asiga oo caraysan uu ku dhahay alaabtayda ayaan gubanayaa intii nin kale kugula jiifan lahaa. Markay aragtay in eedeysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib, taas oo caddaynaysa in eedeysanuhu qorsheeyey samaynta faldembiyeedka. Markay aragtay in eedeysanuhu uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaalleen, uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo yar, taasoo caddaynaysa hadduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa debka qolka jiifka iyo ka fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaab aalin. Markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda, taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday sida uu ku dooday eedeysanuhu. Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedeysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq. U diiwaangeli.
Kaamirooyinka banaanka la baxa, kaamirooyinka banaanka la geeyo.
Sidee u aragtaa xukunka maanta maxkamaddu ay riday?
Maasha Allah, wixii aan cadaaladda ka sugayna waaye. Awal ba annaga cadaaladda ku kalsooleen, waxaana dareemaynaa in Soomaaliya cadaalad ay heshay.
Kiiskan maxkamaddu way soo gabagabaysay.
Dil toogashaa lagu xukumay Sayid Cali sida maxkamaddu ay sheegtay. Sidee u aragtaan ehel ahaan, sidee u dareemaysaan?
Wallaahi waa cadaaladii, maxay tahay, Luul cadaaladeedii waaye kiiska uu noqdo sidaas.
Ayo waaye, waa mahadsantahay nabadoone. Soo dhawow haye, sidee u aragtaa xukunka?
Wallaahi waa ku faraxsanay maadaama lagu xukumo dil toogashaa, ma fahantay? Waana sugayna inaa lagu xukumo dil toogashaa, ma fahantay? Waa ku faraxsanay.
Inta u jeesa dhinaca kaamirada soo jeeso. Sidee u arkaysaan marka xukunkan maxkamadda?
Marxuumka in la toogto waa ku faraxsanay, waana sugayna. Waxaa u fadhina maanta jaamacadda ugu soo tagna waxay ahayd in xukunkiisa aa dhegaysano. Waana ku faraxsanayn maanta, maxkamaddana aad u mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, weli ee telefishinka Universal ayaa toos noogala socotaan hoolka maxkamadda gobolka Banaadir ayaan joognaa. Soo dhawow Cabdiqaadir, maanta iyo xukunka waa dhacay, see u aragtaa?
Alxamdulilah, dabcan waxaa ka dareemi kartaa hoolka iyo shucuurta siday noqotay. Xukunkana dabcan dhagtaa lagu wada taagaya, qof kasta ma malaysan karin, qof kasta ma malaysan karin daqiiqado ka hor ama saacado ka hor waxa imaan doona. Laakiin hadda xukunka waa lagu fuliyey, waa lagu dhawaaqay, waxaana lagu xukumay til toogasho ah. Waana rajaynaa hadduu leeyahay si cadaalada inay ku dhammaato. Eedaysanoon dabcan cadaalada u baahan, cadaaladda waxay in laga oofiyo xadka. Waa rajayn in laga oofiyo, fulinteedana waa dhimanta hadduu leeyahay. Waxaan rajaynaa in si sharci ah loo fulidana hadduu leeyahay. Dabcan Soomaaliya dhan waa ku qanacsan.
Aad baad mahadsantahay, ku mahad celinaya. Haddana qareenka ayaa dabcan hadlaya oo u doodayay eedeysanaha Sayid Cali Macalin Daawud. Qareen Cali Xalane, soo dhowow. Ay soo bax kaalintiisa.
Hadda maanta
Waayahay, abukaata Cali Xalane.
Maanta waxaa soo baxay xukunkii maxkamadda gobolka qodob uu ahaa laba. Taasina waxaa ka furan raacfaan. Ma aynaan filaynin in xukunkaa uu soo baxo, clientigeenna uu ku dhaco. Sidaas darteed maxkamadda waxay soo saartay laba xukun: xukun oo tilmaamaya ciqaab iyo xukun tilmaamaya racfaan qaadasho. Annagu waxaan xaq u yeelannay in aan qaadanno xukunkii tilmaamaya racfaan qaadashada. Xukunkaa asaga ahna racfaan aan ka qaadannay. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, dabcan saad arkaysaan hoolka maxkamadda ayaan ka soo dhexadlaynaa. Maxkamadda gobolka Banaadirna xukunkii dabcan waxay soo saartay go'aankii ugu dambeeyey, iyadoo dil toogashaa ee markaa ku xukuntay eedeysanaha.